Iyadoo ay weli socoto gurmadka la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, ayaa meeyarka degmadani Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oy weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama oo horkacaya wafdi ka socda hay-adaha caalamiga, kuwaas oo ahaa kuwa u kuurgalayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira deegaanada ay sida ba'an abaaruhu u saameeyeen, ayaa waxa ay soo mareen goobo kala duwan oo iyagu ahaa dhulka ugu daran ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, iyagoo isla mar ahaantaasna mid ka mid ah goobahaasi kula hadlay warbaahinta. Waa kan meeyarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, iyo qaar ka mid a wafdigii ka socday hay-adaha caalamiga ah oo iyagu la hadlaya warbaahinta.
Waxaan mar labaad annagoo dadkii bilaabay ahayn qayladhaantan, maantana qayladhaantii labaad aan ka diraynaa in baaq caalamiyana aan ka diraynaa, iyadoo ay nala socdaan hay-adda Muslim Charity oo ah Forum Charity, oo ah hay-ad islaama oo u soo danqatay ummaddan si ay u soo aragto, indhahooga ugu arkaan waxaa meesha ka jira. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad caalamka iyo dowladda Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta meel kastay ku nool yihiinba ugu baaqaynaa in ummaddana ay la soo gaadhaan gargaar degdega.
Cidinu inay isu taagto waajibkii ummaddu ay lahayd, dad ka midii inay u kacaan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanada iyo guddiga abaaruhuba iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Runtii Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda ale Ilaahayna garansiiyey. Waxaan la soconnay guddi heer caalamiya sida lasoo tilmaamay oo ka kooban ururo isu tegey oo ururo muslimiina ugu badan ka dhisan dalka Ingiriiska. Waxaa la yidhahaa Muslim Charities Forum. Waxay u taagan yihiin inay guud ahaan caalamka wixii dad baahan ay taageeraan.
Geesta kale, iyaguna waxaa halkaas kala hadlay warbaahinta qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama.
Guddi heer caalamiya oo qaabilsan gargaarka bini'aadantinimada ee heer caalamiya. Marka waxaynu isleenahay, haddii aynu isku dardarsanno talada iyo fikirka iyo shilinka aynu haysanno, meel baynu ku gaadhaynaa. Waxaana yimid gargaarkii ugu weynaa oo ah gargaarka Ilaahi subxaana wa tacaala.
Iyadoo aanu la soconno wafdi ballaadhan oo ka yimiday dalka Ingiriiska oo uu hoggaaminayey maayarka degmada Boorame iyo golihiisa deegaanka oo hadda ku sugan magaalada Habaas. Runtii waa howlgalkii bilowday maalintii lagu dhawaaqay abaaraha, xaaladda degdega gobolka la geliyey. Ilaa hadda maayarka degmada Boorame iyo golihiisa deegaanka waxay u taagan yihiin inay waajibkooda gaarka ka gutaan dhibaato kasta oo qaranka ku timaadda ama dalka Somaliland ku timaadda. Runtii
Mariyo golaha deegaanka Boorama haddaynu nahay iyo golaha deegaanka Saylac iyo degmooyinka kaleba, waxaynu ku dadaalaynay muddadii ay hawshani bilaabantayba inaan qaybteeda ka geysano, iyadoo maayarka Boorama hogaaminayay.
Taniyo markii ay soo ifbaxday abaarta xooggan ee ku dhufatay qaybo ka mid ah deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, Maxamed Xuseen Meedhane oo duqa degmada Boorame ee waxa uu noqday shakhsiga keliya ee ka dhex muuqda goobahaas, walow ay meesha ka maqnayn bar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo iyagu u guntaday sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen dadku ay abaaruhu saameeyeen. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.